In the last few weeks, Somaliland has been running the election campaign in Somaliland for a few days. Somaliland presidential election will take place 13 November 2017. The three political parties in Somaliland have presented the Somaliland people with the plans they will manage over the next 5 years. Let's take a look at some of the three candidates for the three political parties: Kulmiye Party, UCID Party and Wadani Party.
Doorashadii 13-ka bisha ayaa inoo dhow, insha Allahu tacaala, nabadgelya inagu dhalan doontaa.
Qoqobka iyo kala qaybinta codka laydinkaga doonayo.
Each party is trying to secure large-scale support for achievement of the presidential election in Somaliland. The three political parties in Somaliland have been given a strong debate that have been demonstrated by the people of Somaliland for their development plans in the various aspects of life. This debate has attracted international attention, and this is the first that the African continent is held in such a debate. We also look at the songs of the three national parties in Somaliland. Good listening.
Xisbigii quruxdii Kulmiyo, Kulmiyo, xisbigii quruxdii bulshada qanciyo, qoraxda sacabadu maqaariyaano, taariikhda qorantaad ku qeexanto, waxaad qaabataan la qaarin karine. Kulmiyo, Kulmiyo, Kulmiyo. Xisbigii quruxdii Kulmiyo, Kulmiyo, xisbigii quruxdii bulshada qanciyo, qoraxda sacabadu maqaariyaano.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii. UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani.
Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Question of what is going to happen in Somaliland this presidential election is different from the former presidential election in 26 June 2010. Somaliland is an independent state in the Horn of Africa and is a country with a democratic dimensions. There are only a few days remaining in Somaliland this presidential election, which has just scheduled for 13 November 2017. Mustafa Ahmed Samakab, Hargeisa.